Iskama hadlo mana faanaano. Indha Caddana waa u sheegay maalintaas, barxanta iyo xaajo rag maahee. Waxaan ku yidhi wiilkan eelaboorka yuusan kaaga urin ee ka kaxayso Xamargiiso. Ma yeelin. Majeerteen, Majeerteen baa la ficiltamaya, Majeerteen baa ay soo tarxiilay. Haddaad soo celisid baan iri, wallahi bilahi tallahi, magaala Habargidir bay noqonaysaa. Zambia wax la yidhaha ma jiraan. Zambia Habargidir bay noqonaysaa baan ku yidhi. Waa kaa darbiga soo taabtay. Hadda wuxuu ka hadlayaa Soomaalinimo, dowladda Soomaaliya. Waxa loo dig iyo dam leeyahay, wuxuu hadba geed isugu xoqayo, Habargidir oo dhow qaylinayso, waa gabadha safiiradda ah ee Raxan Weyn inay bedelaan oo Xasan u bedelo. Xasan inuu u bedelo gabadha safiiradda ah, miskiinta ah weeye, oo Raxan Weyn. Oo waa yahay gabadha haddii la bedelo iyo haddaan la bedelinba, Zambiya soo anigii ma fadhiyo, anigii soo ma fadhiyo, soo Ayub Zambiya ma fadhiyo. Maxay gabadhaan sheegaysaa miskiinta? Kuma tarxiilin, kuma taqaan, kuma tarxiili kadho. Haddii Alle ku rooya, Allaheeda Allah waa safiirka yarkaayo miskiinkaa Zambiya. Zambiya cid hadday wax ka weydiinayaan safaaradda Soomaaliya iyo wiilka Cumar Maxamuud, wiilka Cumar Maxamuud baa haddii Alle ku rooyahay la burteeri sarreeya Zambiya. Madaxweynaha dalka marka la dooranayo, campaignka indhola laga galaa. Madaxweynaha ayago ay wataan baana soo baxa. Lacagta hadasha ay leeyihiin, lacagta ayaa hadashay. Indha Cadde marka waxaan leeyahay, nin madaxweynaha haddii Alla kuu royay, madaxweynaha asagu uu rabo uu fariisiyo meesha, gabar yaroo miskiin ah ku meeraysane niyo magaalo kale meel kale ka raadso. Xaashaa wajuudi, qacdu waa la qaataaye, meel kale ka raadso. Hadalkaa kuma dheheen maalinta hore haddaad Soomaalinimada iyo waana la tarxiilay iyo magac Soomaaliya haddaad dhihi lahayd, maanta hadalkaa kuma dheheen. Laakiin ninkii shalay u hadlayay sida u hadlayay, anaa celinaya, anoo jooga miyaa celin karna? Qodobka halka ku fogaan mayo saaxiibka Indha Cadde. Inta Allah kugu dawoobo waa Ilaahay mahadii. Haddaad derbiga soo leeftay nah madax kusoo diday, haddaad ogaatay qof aan anigu celiyo, qof aan ahayn, qof aan anigu joojiyo, qof aan ahayn inuusan meesha tegi karin. Xabadda ka yaalla xagan. Annagu tuugada meeshaas ma difaaci karno. Tuug Habargidira shishumow iyo dhinacshiishiidna galay ma difaaci karno. Magaalada foolxumo ma rabno, waddankaa foolxumo ma rabno. Waddankaas waa waddan aan dhisanay, annagu aan maalgelinay, waa waddan annagu aan maalgelinay, uma rabno foolxumo. Marka Soomaalida annaga wakiila oo tiro badan, majority leaderka, wixii dhaqan xun oo tuug ah oo haddii Ala ku reebaalkiina waa cayreen. Ninkaas ganacsada, ganacsada wey. Wallahi billahi tallahi, beer buu noo falayay, beer wiil Cumar Axmed leeyahay buu waardiye ka ahaayo falay, marna falay. Ganacsadaad ku haysa. Marka Indha Cadda, Ilahay intaa kugu duwo, khayr Allah ku siiyo. Haddaanu cid tarxiilayno ama baalkii samaynayno oo dadka dulmi ku tarxiilayno, Abgaal iyo Murursadayaan tarxiilahay oo ganacsadayaal oo si sharaf leh u joogo oo dhaqan baanu tarxiili lahayn. Maxaa tuug maalinka tuug Habar Gidira loo sii wadaa? Tuug Habar Gidira halaagsa loo sii wadaa? Wax dhaqan ah loo sii wado. Marka qodobkaas halkaasaan dhigay. Indha Cadow ayaa hayaa kugu istaagayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay wuxuu furay boorsada, 720,000 oo lacaga ayuu usoo bixiyey nimankii jirida ahaa ee la yidhi qoryaha aruursada, ee la yidhi Dani xabadda ku saara. 720 baa loo soo aruuriyey. 700 baa la qaybsaday, jifi jifi baa loo qaybsaday, haddii ala kuriya xagga xaggaa loo qaybsaday, mucaarad waa la beelaystay. Wax kasta waxaa iga daran ninkii la odhan jiray Raila Odinga oo reerka iyaga, annaga reerka iyaga matalaya, ayaa meesha fadhiistay. Isiiya iyo intay yidhi wii ciidan baan doonayaa ii tiri. Waxaa niyow qaabaan lacag kugu siino ma garanayno. Maxaa dhacay? Reerkaa ka dhalatay saameyn kuma lihid baa Raila Odinga wey. Reerkaa ka dhalatay saameyn war iska daa Cumar Maxamuud iyo reer Mudug inaad keentide. War reer Nuur Mahad baa halkaana karbaashay oo leh jiri noo yaqaan reer Nuur Mahad naga kacdali. Orow orow wax raadi baa lihi. Shalay buu isqaaday, wata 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 wa Burtinlu tegey. Burtinle dhowr oday oo haddii Alla kuu roon yahay isugu jira, mid waxaan arkayay Nuux Jibraahiila, mid waxaan arkayay Awrtabla ah, mid waxaan arkayay Idig Facla ah, Alla waadan beerka u dhiman, iyo Shaacuur. Shaacuur ninkii miskiinka ah, Shaacuura xildhibaanka ahaan jiray, Alla waadan beerka u dhiman, odaygii ma dhibaanka ahaayoo reer Burtinle caanka ahaa, isna waa arkayay. Alla waadan beerka u dhiman. Saddex jifiyood oo consol ka waayay Burtinle, saddex oday oo ka mid ah.
Iyo oday Madhibaana iyo Shaacuur iyo asaga meel isoo sawiray. Haddaanu nahay waxgaradka Nugaal ee beesha Cumar, lacagtii uu leeyahay bislaysu isleeyahay buu wuxuu soo saaray bahalkii. Waxay dhaheen, bal haddaad intaa haddaad samaysay oo aan lagaa daba hadlin, wadha iyo xerada iyo waxbaan ku dhiibayna. Saaka iyagu Burtillo isaga u lugeeye, saaka Garowe shir Cumar Axmed ka soo baxa oo la yidhi nama matalo, waa Raila Odinga falaysa mina, waa jiri weeye Al-Shabaab ah, banaan buu naga yaalla. Reer Mahadku ka dhashay asaga, reer Mahad ku dhashay baa weliba u badnaay soo saaray. Raila Odinga qacda haddana ka yeedhay, qac kalaa ka yeedhay. Halkaana lacagihii baa muxuu ahaa Dayaxda Luurso iyo haddii Alla ku rooyahay Catooshoole iyo anna way kan iyo baa lacagihii ku dulbaxakaysanaya oo jib hebel. Annagu ninkasta jibi buu matalaya, maogta ninkasta jibjibaa lacagta loo qaybsanaya in hub la keeno, ciidan la keeno. Raila Odingana waxaa lagu yidhi, reerkaagii orod keen, aad lacag ku qaadatid. Raila hadde shalay afartii oday isu keenay, Nuux Jibraahil ahaa iyo kosolka ka calaysnaa iyo wixiina maanta daasadii muf reer maxaadkaa daasadii ka laaday. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun, inaa lilaahi. Waa Railow, waa kula hadlay anugu, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baadan, wallaahi baadan Cumar Maxamuud jiri ka gadanayn, jiri ka gadan mayse. Puntlandna dumin mayaan, cid duminaysana raaci mayaan, bal waa dhisaynaa anagu. Dimuqraadiyadda Cumar Maxamuud deeqda, one man one vote baa deeqa, horumarka Puntland baa deeqa. Cumar Maxamuud kaliya maaha, reer Mudug oo dhan, reer Bari oo dhan, reer Sanaag oo dhan, intii waxgaradka ahayd ee reer Nugaaleed oo dhan, haddii aan kuu royahay reer Karkaar oo dhan, dadkao dhan dimuqraadiyad bay rabaan. Nina ma raba inuu jiri qol ugu xirnaado. Taaniyadaad geli Raila Odingow, Ilaahay intaa sabir iyo markaasi. Waxaa maanta ayaan daraa 720kii in lagugu hotirsaday, in lagugu hotirsaday 2 biloodna in lagu isticmaalayay oo maalin meel lagu keenayay, maalin meel lagu keenayay. Taasaa maanta ayaan darra ku ah. Hataa inaan lagu dhanasiin orgio reerkaaga keen. Ma reerkaaga gadma? Reerkaagu ma gadmaan horta, ma isweydiis. Reer Mudug ma gadmaan, dan bay raacaan, ma gadmaan, dhaqaalana ma qaataan. Dhaqaala haddaan qaadanayno, adeer, annaga Xasan iyo Hawiyaba annaga xigno, saa uga xantoobsan karno. Marka Ilaahay aa kugu duwo. Waxaan ka baqaya caawa inuu dhaho Cumar Axmednima iska casilay oo dhaan ka baqaya, anuu reerka ka baxaan ka baqaya. Raila Odinga halkaasaa uga haraya, khayr Allaha siiyo. Qacbaa kaa yeedhay, Ilaahay kuu bogadhayo. Halkaa waxaan soo aadayaa, dagaal baa wuxuu ka socdaa koonfur, carre Abgaal. Walaalayaalow, reer Abgaalow, fariintaas isgaarsiiye. Ilmaada reyaalow, Al-Shabaab baa idin dul fadhiya, Khawaarij baa idin dul fadhida, dhiiggiinana jaqaysa. Maantana waxa aan arkayo miidiyaha yaalla wax nasab kara maaha inaad caruurta iska laysaan, inaad guryihii iska gubtaan, inaad magaalooyinka isku baabi'isaan. Wax nasab ama dhaqan Soomaali leedahay maaha. Idinkoo cadow idin dul fadhiyo. Waa ogahay Al-Shabaab ama Khawaarij baa ka dambaysa guryaha la gubayo, haddii aa lakuu rooyay dadka lasku leynayo. Wallahi Khawaarij baa ka dambaysa. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, Soomaali baan wadaagnaa, diin iyo dhaqan baan leenahay. Idig waa Abgaal, laba jifi Abgaal ka mid waa Cabdulla Caroone iyo Agoon Yar, waa laba jifi oo hoosoo dhaliyo ah waxa guryahaas ka gubaya. Waxaan soo xasuustay, wallahi markaan daawaday waxaan soo xasuustay Ruwaanday wixii ka dhici jiray, Ruwaanday xasuuqyadii ka dhici jiray ee guryaha lagu dadka lagu gubi jiray ee filmaanta laga jiri jiray. War waantooba, war idinkaa isku dhan, war waa wada dhalateen, war cadowga iska dugsade, war khawaarijta la dagaalama, war dadka idinla deganaa ee Hawiyaha idinla wadaagay ee masabka idinla wadaagay ee aa wada dhalateen halgan bay ku jiraan, khawaarij bay la dagaalamayaan. War orda raaca, war orda raaca, Abgaalow, orda raaca oo la dagaalama khawaarijta. Idinku ha isku bahalkaysaneen, idinkii baa dib iskugu soo laabtay. Madaxweynaha reerkiisa kala celin waayey baa may hadda baaq nabadeed baan wadaa, waxba kaa geli maye, Xasantima la baxe, waxba ka sheegi maye. Laakiin Abgaalow, Abgaalow, dhaqanaan idin horreyn jiray idin dambayn. Dad nabadeed baa ahaydeen, dad nasab baa ahaydeen. Walaalayaalow, isdaaye oo meesha xabadda idinkaga baahan waa Calidheere iyo khawaarijtu wata iyo Bakistaaniyiinta iyo hoog iyo bo watee. Walaalayaal, la aada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan halkaan oga ducaynayaa ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay u duceeye walaalaheen reer Falastiin.
Usoo duceey. Ducawn baan awoodnaa, wax kale ma awoodno. Aanu ducayno in Ilaahay. Waa arkaysaan xalay 500 baa hal saac gudaheed nafta weyday. Isbitaalada carruurta saqiirada lagu baabi'inaya. Adduunkuna waa ku taageeraya. Adduunku waa kee? Reer galbeed. Carabna wejiga u foorara. Sacuudigii oo meel xun wax madow buu saartay, Black Day. Al xalay waxaa ciil waxaan ugu dhintay xalay. Waa aan dhigan jiray iskuullo manhaj Carabi ku baxa. Waxaa la dhihi jiray geesinimada adduunka baa la qaybiyayo, sagaal Carab baa la siiyeyo, 10 bay ahayd oo halka soo haran adduunka kale la siiyey. Daaroodow, mid kale waa ii sheegaya, qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan. Please, qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan. Ummaddaa kugu soo degaysa. Carab waa fulay, fulayna wax la sheegta maaha, waa ahlu naar ka carar. Walaalaheen reer Falastiin, Ilaahay cadowga dhibaataynaya ha ka dulqaado, isagaa awood leh. Ilaahay waana aragtaa, Soomaali baan nahay, seeflabood baan nahay, diintayda waa jecel lahay, walaalahen waa jecel lahay, marna hubka qaadan lahayn. Haddaan nuclear haysana waa ridi lahayn, kacay baan bilaabi lahayn. Laakiin Ilaahay halkaana dhigtay baa naalla barta annaguna dhigtay, annaguna aas dhignay baa naalla. Walaalay, wax ma tari karo. War midda kale, su-aal baa isweydiiyey. War waxaan ina gumeedyada dhalay ee sheeganaya jihaadka ee halkaa ii fadhiya ee islaamaha carruurta laaya, walaalayaal, meesha jihaadku yaalla may aadaa? Jihaadku meeshuu yaalla ee janno u taallo waa Falastiina, may aadaa? Maxaa anaga duldhiga? Cali Dheere, Cali Dheere, naarta Ilaahay kugu fogee, munaafiq, munaafiq dhala. War jannadu meesha loo ee oo Falastiin ka dagaala oo muslimiinta u hiili, annaga qaraxaan la dul fadhina. Iimaanka Allah kaa qaado, caloosha kuma celisay. Ba waxay ku leeyihin jihaad. War jihaadka bal habarta miskiinta ee Muqdisho caanaha ku gada yaalla ee aan Israa'iil loo aadan maxay? Ilaahayow, Rabbi raxmaan, walaalahan u gargaar. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.